Maanta waxaa noo jooga boqorka, wuxuu jooga Boosaasaa noo joogo.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Fahanteena? Qaw meega hadaa maqasho waa ka
Adiga ku taala waa soo soconaa ooliyada lajimiinta libaaxyada. Waxaa waaye waana baashaalnaa, waana xarakeenaa. Muqdishaa noo xureysan. Wan makis kami soonaa leynaa. Reer Boosaas meel walba aad joogtaan, reer Puntland waxaa leeyahay wilofio wiilkiina.
Omega idiin wadnaa lajan weyn oo reer Boosaaso Puntlander ah, maantana ay u shidataa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qays markaa aragta ninka daymaa oo celisa waa fahmi waaysamaya.
Bismillah, wuxuu cun ma aqaano cato caylo ninka. Qaw meeg waxaa arki jira caate ah. Hadda qaw meeg waxaa arka balbalaarkaaga. Niyo Boosaasa ka warniyo waana u waysaca Boosaas niyo.
Naag ma jeerteena aroosno waa ii fadhisaa. Xama horta marka ugu horeyso waxaa ku dhowahay Durdur Media. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo, nin lejin ah oo lejimiin ah aa ku xiran, annagana waa ku xirannahay. Aniga waxaa waaye waxaan xoogeyga le waaye, laakiin ninka keliya ee beebeen saan ku naqday, fiir, ilaahan ku $1 asliya ma ku jiro. Yaa saa u karbaashahay, waa daal, waa lasii cayilo ale ninkaan. Ilaah candhuufta kuu miciyo.
Aad iyo aad.
Maanta waxaan joogaa, intaa joogaa roodhii malaga cunuwa dam, dheelaa cunuwa dam, maslaxa dheelaa jirto dam. Sharafii karaamo reer Boosaas halkaasaa ka salaamaya. Reer Muqdisho sharafii karaamo, madaxa ii saarantihiin. Wallaahi nasab haddoo jiraan reer Muqdisho waa ooliye alla waa idin wataa. Catoosh, maxay leedahay? Soo
Ana hadda Boosaaso waa soo socdaa. Reer Boosaasoodka horta maxay caan ku yihiin?
Reer Boosaasoodka, alla baa, alla hooyoy.
Jareerka.
Jareerkii baa yimid, hooyoy, Catooshkii jareerka baa yimid, alla baayay Catoosh arboowe ii waran, arboowe waa ku taageeraa, boowe alla waa ku taageeraa.
Manooshahay.
Boowe, hal video ila duub. Armaanta Catoosh baa idin wada, Catoosh jareer aye.
Ana hadda ka hor Garawaa joogay, ninaa isalaamay, wuxuu dhaha horta manoosha anoo dhimtimaay arki leeda waa iga macatooshkiioo nool miyaa kule waa iska huwinaa.
Aniga waxaa maqlay in guri iyo gaari iyo gabar Majeerteen lagu siinayo.
Aad iyo aad.
Hadal heen le ma iska ahayd mase dhaba ahayd horta arrintaas?
Horta Dadkaas ciddaas boqorin waa.
Aad iyo aad.
Ninaa isku day inuu shaafta iga dardaro. Ani maxaa igu ogta afkaa furta.
Adaab aabbaa shaaftay adiga iyo ninka la dhihi jiray, ii sheeg, Adiga iyo ninka la dhihi jiray sido ku dhashta xataa weligii hal door ma ku
Xasatoob. Waxaa dhahay Majeerteenoo idinkaa marta idii ah. Shaaftadeeda in la dardara xaq miya?
Waa maya.
Ninka wuu isoo waca, boowe hadaana saan ku yeelay. Waxaa dhaha waxa kulaala waa nin indho gaduudan oo qalas ahaa dha Dhulbaante haddaa Majeerteen noqotay.
May, maxaa lagaa rabay? Maxaa lagaa rabay mataqaanaa? Aniga mana nin hebel ah, mana nin Cusmaan Maxamed oo baanti Rooble ah, mana ii botana ay dhalaxdaa shaqaaba kugu dhufan ayo bow ee keen qoray nin baa ii bowtay langaab langaab dhalay.
Marka cidda waa wataa shaaftada, marka dambe wuu bixi.
May, tookadan Boosaasaa imaaneye. Boosaasaa imaaneye. Ugaasada intaa kala hadlaa reeraha jooga reer Boosaas ganacsatada eh, Cala Saleewaan, antiilayaashii Boosaaso, Dashiishe, reerkii Boosaaso, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Cali Jabraa'iil. Adugu wixii reer bare sheegtabo.
Aad iyo aad.
Catoosh waxaan leenahay Boosaaso imow dhan annagaa qabno.
Diyaar waa.
Gabar reer baryaan waa ku siinaynaa.
Malaaya iyo
Catoosho bowa gacaliye.
Haye Qays.
Wallahi Catosha anaa yaabada reer bariga niyo caadi ma Catosho. Waxaan ku leeyahay aboonta ku dhahan ku qorsaar ku qabanaya.
Bowe.
Waa igu qabtay.
Waa lagu dilaa, waa
waa lagu dilaa, ku nooleynaa. Dadkaas reer bariga caadi ma aha. Yaa shaafta waa soo soconaa, shaaftada noo diyaariya. Maanta waxaa noo jooga mata boqorka, wuxuu jooga Boosaasaa noo joogo.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Fahanteena? Qaw meega hadaa maqasho waa ka
Noogu tuur alaabta.
Habar kudur.
Qaba meega adiga ku taala waa soo soconaa ooliyada lajimiinta libaaxyada. Waxaa waaye waana baashaalnaa, waana xarakeenaa. Muqdishaa noo xureysan. Wan makis kami soonaa leynaa. Reer Boosaas meel walba aad joogtaan.
Reer Puntland waxaa leeyahay wilofio wiilkiina waxa waaye anaa idinka mas-uul ah, anaa idin matalo, anaa Muqdisho idiin joogo. Dee wiil aan dheera ah oo dee markuu Boosaaso joogona nin Dashiisha ah oo reer Sakariya ah oo reer boqortooye ah, markuu Qardho joogona nin Cusmaan Maxamuud oo Bahdir Rooble ah, markuu Garowe joogona nin Ciise Maxamuud ah oo Ciise Rati ah, markuu joogo Gaalkacayna nin Cumar Maxamuud ah oo reer Mahada oo reer Qalafa oo laandheere laandheere dhale oo jareer ah.
One love waxaan leeyahay Durdur Media kusoo fiirsan.
Ma u baahan tahay safar raqiis ah oo degdeg ah? Bulsho Discount Travel Agency waa meesha saxda ah. Waxaana ku haynaa tikityada gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, qiimo dhimis joogto ah, fiisaha dalalka caalamka. Anaga noo da naga soo xiriir 06104244538 ama 06104244534 ama 06104244535.